Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waxaa marti inoogu ah janan ka mid a jananada Soomaaliyeed oo muddaba ku noolaa waddanka Britain, waa Genaraal Maxamed Ibraahim Guber. Waxa uu ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka soo qabtay jagooyin kala duwan marka la fiiriyo talisyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya. Jananku idinkuma cusbaa, dad badan ayaa markay magaciisa maqlaan ama arkaan markiiba garanaya kaalinta uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga jiray. Waxbarashadiisa ciidanimo waxa uu ku qaatay markii ugu horreysay waddanka Midowda Sofiyeeti la oran jiray oo magaalada Odeysa uu kusoo qaatay, isagoo ahaa ciidanka lugta, oo taa macnaheedu uu yahay ciidan marka la yidhaha lugta inuu noqonayo ciidan ku dagaalamo guud ahaanba aagaga dhulka marka laga dagaalamayo iyo qalabka lagu dagaalamo oo uu soo bartay. Soomaaliya markii waxbarashadiisa uu kusoo laabtay, waxa uu haddana waxbarasho kaloo militariga u tegey waddanka Masaarida, oo isaguna uu ka mid ahaa saraakiishii dhalinta yarayd ee markaasi iyaguna waxbarasho u tegey isla dalkaasi. Jagooyinka uu soo qabtay way fara badnaayeen marka la fiiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Genaraal Maxamed Ibraahim Guber waxa uu noqday taliye dhowr jeer oo kala duwana qaybo kala duwan oo magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa. Waxa uu noqday taliyo ka tirsan ciidamada marka la fiiriyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu taliyo ka noqday ciidamo marka la fiiriyo magaalada Hargeysa oo markaa 26aad ay ahayd, iyadoo 21aadna ay ka tirsanaayeen ciidanka fadhiyey magaalada Gaalkacyo. Dhinaca Bakool iyada lafteeda taliyo guuta ayuu noqday oo qaybta 60aad ayay ahayd. Aakhritaankii burburku intii aanu dhicin waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 77 loo yaqaan ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho. Isagoo markaa abaanduulaha ayaa colaaddii ay dhacday wixii markaa ka dambeeyena waxa uu ka mid noqday saraakiishii Soomaaliyeed ee iyagu dhibaatooyinka ka dhacaya dalka aan ka qayb gelin laakiin ka soo baxay. Dhowr jeer ayuu ku laabtay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba meelo ka mid ah ee gobolka Geeska Afrika. Waa soo dhaweynayaa marka hore generaalka. Generaale, waxaad nooga warantaa adigoo soo koobaya guud ahaanba xaalka Soomaaliya, maadaama aad ahayd janan Soomaaliyeed, anoo wax kaa weydiin doona dabcan Geeska Afrika lafteeda.
Waa mahadsan tahay Cagma Dhiga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta ruugcaddaa Cagmadhige Universal TV caalamiga telefishinka uu iga wareysta. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay waxaan aqaana asaga oo iweydiinaya oo aan awood u leeyahay inaan ka jawaabo. Waa saad u sheegtay Cagmadhiga, anigu ciidamada waxaan ku jiray muddo 50 sano ku dhow. Ilaahayga cimrigaa nasiibaa mahadle, ilaahayga mataqaanaa yacni ma aragtay awooddaa noo yeelay baa mahad iskale. Meelo badan oo kala gedisan baan ka shaqeeyey. Haddee wixii kale oo su-aalana diyaar baan u ah.
Aad iyo aad. Marka aad Soomaaliya dabcan intii colaaddu ay ka jirtay waa tagtay, dabcan waxa aad tagtay meelo kale oo Geeska Afrika ka mida, sida Kenya oo kale oo Soomaali badana degan tahay, sida dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo aad dhowr jeer tagtay, oo weliba ay dhici karto safaradaadu aad ku tagtay dowlad degaanku inay ka badnaayeen kuwa aad Soomaaliya ku tagtay. Maxaa kuu baxay markaad dhulkaas martay?
Waa mahadsan tahay Cagmadhiga. Xaqiiqdii dhabta sidee haddaan ka bilaabo Soomaaliya iyo maanta xaaladeeda meesha ay marayso haddaan kaaga bilaabo, Soomaalida waxay ku maamaadaa dhimar tegi dhaayo kuma soo noqdo, laf jabtayna sideedii uma kabanto. Soomaaliya waa la socotaa, dhib baa gaaray, burbur baa gaaray, waxaa maaragtay ku dhacay qaranjab baa ku dhacay, way burburtay, waa la kala tegey, marxalado badan baa laisla soo maray, ilmaha afka lagu qaatay. Waxaa la gaaray heer maxaa qaraar maxaa macaan intay dhaaftay labadii walaalaha ay isbixinayn ayaa la gaaray. Wixii oo dhan waa la iskala gudbay. Waxaa soo baxay warlord niman la yidhaahdo, maxaakiim baa soo baxay, dhibaatooyin fara badan baa meeshii ayaa ka dhacay. Wixii oo dhan waa la iskala gudbay. Al-Shabaab niman la yidhahdo soo baxay. Waa tii meesha la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo mataqaanaa markay dagaalameen dowladda Etoobiya ay dagaalameen, watay dhibaatooyin xoog leh ay ka dhaceen. Waa tii shir la qabtay, waa tii shirki Nairobi lagu qabtay, waa tii Cabdullaahi Yuusuf oo la wareegay meesha. Waxyaalaha aan hilmaamay waxaa ka mid ah, Cabdullaahi Yuusuf habeenkii la dhaarinaya wuxuu yidhi, saddexaan ballan qaadaya buu yidhi. Waan ku dhiman, haddaan wax ka qaban waaya waan iska casili, waa ka tegi.
Waa sax wey.
Waxbaan ka qabanayaa. Ma hilmaamin habeenkaas waa fadhiyey.
Sax wey.
Xaqiiqdii sidii dhabte sidii u dhacday, Cabdullaahi waa tuu iscasilay uu ka tegey, asaga oo weliba xaqiiqdii wax la xasuusan kara sameeyey, madaxtooyada geey dowladdii Soomaaliya oo ahaa ninkii ugu horrey oo madaxtooyada geeya.
Waa gartay.
Ahaa waa la iskala soo gudbay. Sheekh Shariif ayaa loo tiriyey oo Cabdullaahi Yuusuf u tiriyey. Waxay ahayd mahadiha ka gaartee arrintii Jabuuti lagu gaaray oo mataqaanaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeeyey ay ahayd. Xaqiiqdii dhabta sidee lama hilmaamaanka ayadana ahayd. Waa tii Xamar Sheekh Shariif uu la wareegay. Hade waataan hore kuu ire, laf jabtay
sideeda uma kabanto.
Sideedii uma kabanto. Sheekh Shariif wuu dadaalay, wax badan buu qabtay xaqiiqdii dhabta sidee, laakiin waxaa ka hor yimid waxyaalo fara badan oo xagga nabadgelyada, xagga maamulke, xagga ciidanke ayaa ka hor yimid. Laakiin wax lagu faani kara oo la xasuusan kara ayuu qabtay.
Si fiican.
Wuxuu gaarsiiyey ilaa Xamar doorasho lagu qabto.
Si fiican.
Xasan iyo asaga watay isbedeleen, quraxda aad ogta watay isku bedeleen. Waa tii mashriq iyo makhrib laga soo qayb galay.
Si fiican.
Xaqiiqdii lafta sidee waxaa la wareegay maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Waa tii transnational
laga soo gudbay.
Laga soo gudbay, dowlad rasmi ah waa tii la noqday, ciidamo waa tii la sameeyey. Wax la taaban kara oo inteeda la eg, nin walba tabartiisay qodaxa uga tagtaa baa layidhi. Cagmadhiga aan kula kaftame, aniga adiga meel qodax le haddaan marno, Aday si fiican kuu muday.
aniga si fiican ii mudaysa. Aad iyo aad.
Aniga wax wey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye Xasanna inta tabartiisa ahayd ayuu qabtay xaqiiqda sida dhabtay.
Si fiican.
Dowlad rasmi ah ayuu wareejiyey. Waa tii uu la wareegay si nabadgelye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo weliba si khayri caadi ah, si aan la filinaynin.
Cabdullaahi.
Kole anigu nin baan nahay.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdan ka hadlayaa. Saasaan telefishinka u fadhiyey.
Si fiican.
Inaan Farmaaja soo baxaya iguma jirin.
Waa run.
Waa xaqiiqda dhabteegu.
Waa run.
Waa tii la doortay, waa tii doorasho khayri caadi ay ka dhacday, waa tii ciidankii oo damaashaad iyo baabuurta in lala fuulo iyadoo mataqaanaa lisaaminayn oo macal al-shabaabka aan rumaysnahay inay mataqaanaa laba fuulayaan maalintaas farxadda la qaba aan qabo ay ka dhacday.
Si fiican.
Okay, waxaan u malaynayaa hadda 8-dii waxay ahayd February, maanta waxaan joognaa baan u malaynayaa
10-ka Juun laba kun sideed iyo toban.
10-ka Juun. Waxaa weeye waa sanad
iyo 4 bilood.
Iyo 4 bilood.
Iyo 2 beri.
Iyo 2 beri.
Waktiga barnaamijka la qabtay.
Wartiga barnaamij. Waxaan dhihi karaa non possiamo condannare, weli ceebaal iyo caay iyo dhaliil ma gaarin. Horta 2 sano aan gaarino.
Waa run.
Maxay qabteen waay marka? Waxyaalaha aad iyo aad aan ugu faraxno, kolley anigu shaksinin baan nahay, aan ku farxa waxaa ka mid eh ugu horeyntiiba macaabiis mashriq iyo makhrib ku kala xirneed ayaa la bilaabay in la soo daayo.
Wadadaa loo gala.
Oo dadaal loo galay.
Waa arrimaha aan la hilmaami karin, shacabka Soomaaliyeed inay ku xisaabtan ay tahay. Waxaa ku xigtay hawadii Soomaaliya oo la soo celiyey. Waxaa ku xigay maamul goboleedyadii oo la dhisay ilaa hadda, waayo maamul goboleedyada Puntland baa ka dhisnayd
Waktigaas.
Waktigaas. Anigu maamul goboleedyada kuma darsado Somaliland.
Waa sax.
Xaqiiqda dhabtan kuu sheegaa, ma ku darsado, si kastaba ha ahaato kuma daro, waa budo gooni u tuman waaye. Laakiin waxaa la dhisay maamul goboleedkii Galmudug, waxaa la dhisay maamul goboleedkii Hirshabeelle, ha kala horeeyaana, maamul goboleedkii Jubbaland, maamul goboleedkii Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Waa wax weyn, waa wax weyn, waa wax lagu farxi kara, waa wax kaa kala degaya. Okay, waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid ah lacagtii IMF daraataan maqlayay. IMF lacag baan u sameynaynaa bay tiri Soomaaliya. Saakaan dhegeysanay baroberiyo. Lacagtii nooceedii waa la sameeyey, waan idin samaynaynaa baa yidhaahdeen. Waxyaalihii ma taqaannaa, yacni maaragtay, shuruudihii laga rabay ayaa lagu dhex jiraa hadda.
Si fiican.
Cagta haddii ma aragtay aan aada u badiyo qaar aan hilmaamaya.
Maya, waa runta, runta, lagama gaari karo hal barnaamij iyo labo.
Lagama gaari karo.
Aad baad u mahadsantaha, aad baad u mahadsantaha.
Ammaan bay mudan yihiin.
Markaan ka nimaadno Soomaaliya iyo tegiddaa tagtay iyo ka sheekaynteeda Soomaaliya, dhinacaana Kenya ayaa xigta, dad Soomaaliya degan sida gobolka Waqooyi Bari, iyadoo waddanka dhan ay ku baahsan yihiin. Dhinacaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida magacaba ka muuqata, Soomaali baa degan, waa Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta aad tagtay Geeska Afrika, meeshii ugu badneedood ku laalaabatay waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nacam. Sax.
Maxaad ku aragtay?
Afka Alla kuma qabto. Su-aashaadna aad baad u mahadsantay. Laga bilaabo 91-dii ilaa maanta aan joogno waa tegi jiray. Bil aan joogo, 2 bilood aan joogo, waa tegi jiray. Horta cagta meeshan ku dhashay, meel la yidhaahdo Baandheer baan ku dhashay. 7 sano anoo jira ayaa walaalkay Sheekh Cali Ibraahim oo Sheekh Cali Duguudi Xamar kula baxay. Markii qofka taga meesha Magaca loo bixin jiray Sheekh Yuusuf Cayrow iyo Sheekh Yuusuf Mariixaan iyo Xaaji Xaar Ogaadeen iyo waktigii la dhihi jiray ayaan tegey oo Sheekh Cali Duguudi loo bixiyey.
Magaca loo bixinaa. Waa gartay.
Halkaasaan ku koray, halkaasaan wax ka bartay. Ilaahay jannada ha geeyo.
Amiin.
Maanta xushmadan iyo karaamadan iyo sargaalnimadan ma gaareen asaga hadduusan ahayn.
Si fiican.
Ilaahay jannada ha geeyo.
Si fiican.
Taa markaan ka gudbo, meesha ayada eh xoog ogaal baan u ahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa, xaajo nimaan ogeen indhuhu ka ridaa.
Waa run.
Ninka ogna ibahu ka maalaa.
Si fiican.
Ibahan kaaga maalaa, dhegeyso.
Si fiican.
Gobolkaas Soomaalida oo deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida la yidhaahdo waxaa lagu bilaabay oo madaxweyne ka noqday nin la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Sacad.
Si fiican.
Jaanis lama siin.
Si fiican.
Siduu ku baxay taariikhdaa qorayso.
Waan ku fahmay.
Ma raba inaan dheereeyo, mogta.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ku xigay, Alla yaa raxam, nin la yidhaahdo Xasan Jire Qalinle.
Allah u naxariisto.
Oo rag nin fiican ahaa. Siduu ku baxay iyo qoys iyo qoys ma aha, iriddan ma aha, waad garataa umalaynaya.
Aadaan ku fahmaya.
Iriddan ma aha ayuu ku baxay. Waxaa ku xigay Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qini. Wuxuu ku baxay iriddan ma aha.
Waa gartay.
Iyo gacan gadaal laga wada oo wejiga lagu shaqaysanaana Soomaali u yahay.
Waa gartay.
Waayo meesha tan waxaa ka dhigan dastuur khayr caadi ah oo wax walba kala qayaxay oo aan gobolkaas faraha lala geli karin.
Nacam.
Gobolka faraha lalama geli karo.
Waa run.
Dastuurkaa qoraya. Si dastuurkaas looga dhex kalluumaysto waa in anigii li adeegsadaa.
Adigoo macnaha ka wada oo Soomaaliya.
Anigoo Soomaali oo gobolka ka tirsan oo midkee.
Si wanaagsan. Waa gartay.
Inta rag uun kuu soo sheegaya saasaa loo adeegsaday. Okay. Cabdiraxmaan Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani sidii uu ku baxay. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Ciid. Sidii uu ku baxay.
Waa gartay.
Waa kuu sheegay ogow.
Aadaan kuu fahmaya.
Si fiican baad ii fahamtay ogow.
Aad baan kuula socdaa.
Waxaa ku xigay ninka la yidhaahda Khadar Macalin. Waa ninkii koowaad. Inta hore waxba ma qaban ogow. Erona zera. Eber bay ahaayeen. Waa ninkii koowaad oo xoogaha wax bilaabay, dhisay xafiisyada, dhisay xoogaha salka u dhigay. Waa lagu shiday.
Waa fahmaya.
Sidii uu ku baxay. Waxaa kuu soo haray Cabdirashiid Duulane. Soomaalida Ruushka waxuu ku maahmaaha jalabeeg uyaqal kagbar yaqal.
Noo fasir.
Waa kuus fasirayaa. Markii Mooska aan tagnay, dhalinyaro badan annagoo aan tagnay, nin baa jaamacaddii nala galay oo wax baranaya. Dad waxaa jira waxbaba ay gelayn.
Oo madax adag.
Maya, waxna ma yaqaano, mataqaanaa, yani dersigan ma la qabsan karo.
Af Soomaaliga waa nin mahadsan.
Waa nin iska mahadsanba.
Aad iyo aad.
Adigu waa joognay 4 sano markaan meeshii joognay ayaan dhammaynay. Aeroboorkaa nala keenay marka. Waa dhoofaynaa. Wuuna salaamayaa generaalkii oo
Oo tababarka. Aad iyo aad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhag wuu salaamay, wuxuu yidhi kasoshaleen iyo ojin aad baan ugu xumahay. Xasanuu Xasan ninka la yidhaah uu yaqal kagbar yaqal siduu ku yimid uu ku tegey.
Ha, waxba uma siyaadin.
Waxba uma siyaadin.
Cunto bisoo cuna.
Bas.
Aad iyo aad.
4 sano wuxuu dhammaystay oo qabow
Waa ku fahmaya.
Waxa weeye Cabdirashiid Duulan sidii ku baxay.
Waa gartay.
Yaa ku xigay?
Dabcan madaxweyneyaal kalaa jiray sida.
Waa kuu soo wadaa. Midna ma hilmaamayo.
Si fiican.
Waxaan jeclahay in uu ku xigay ninka la yidhaha Cabdullaahi Xasan.
Si fiican.
Uu yaqal kagbar yaqal. Mar dambe macnaynaya waa bacnay.
Waad macneed, si fiican ad macneed.
Uu yaqal kagbar yaqal.
Sax.
Waxaa ku xigay Daawuud nin la yidhaahdo. Daawuud Amxaar ay u bixiyeen.
Waa gartay.
Wax la taaban kara oo la xusuusan kara ayuu sameeyey.
Waa gartay.
Daawuud waa ninkii baray dadka kan inay wax baran karaan. Daawuud waa ninkii yiri okay, meeshaan ma agaasimo ka tahay? Haa, orod mishaarkaadana qaada, waxna soo bara.
Si fiican, aqoon korors.
Aqoon kororsi. 3000 ayuu maalin ooda ka saaray.
Si fiican.
Dalka tacliin ma leheen.
Waa gartay.
Eronozera.
Waa gartay.
Intaasoo dhan maxaa dhex socdo? Nabadgelyo ma jirto ogow.
Waa ku fahmaya.
Intaasoo madax ah oo aan kuu soo sheegaya meel meel loo gudbi kara ma jirto ogow.
oo soo Waa garan dareemaya.
Dhagax Buur lama tegi kara ogow. Dhagax Buur convoy baa lagu raacaa ogow.
Yani waa la isweheshanayaa.
Maya, ciidama oo federaal ahaa wada.
Aad iyo aad.
New boolis ma jiro.
Aad iyo aad.
Booliis ma jiro.
Aad iyo aad.
Niman boolis eh oo maxaanku idhaahdaa ay federaalka laga keenay oo mataqaanaa magacooda anigu hadda ma xasuustee Ayaa meesha jooga.
ayaa meesha maraya.
Habeenkii 6da markii la gaara, telefoon ma jiro, waa lagaa qaaday, waa lagaa xoogi, tuuriyaa lagugu jarjaraa.
Xilligaas Xilligaas amaan darro.
Ha, waa inta aan soo sheegoo dhanba waa saas.
Aad baan ku fahmaya.
Okay, waxaan kugula hadlayaa cagta markhaati nool baa nahay ogow.
Aad baan ku fahmayaa.
Daawuud markii la arkay arrimahan horeyna waa kugu soo sheegay, waxaan ku yidhi war weji kalaa idilaaya.
Okay, halkaas aan kaa dhex galo.
Haye, soco.
Inta madaxweyneha aad sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo martay oo Daa'uudaan joognaa, waxaad i tiri dad Soomaaliya ayaa laga dhex hadlayaa.
Haa.
Yaa ka dhex hadlaya?
Waxaa ka dhex hadlaya nin raba in uu meeshan ila maamulo.
Dadkaas ma ka dhawaaji kartaa mase?
Haddee yaa kale?
Haye.
Yaa kale? Waa dowladda dhexe.
Waa gartay.
Dowladda dhexe Cabdi mooyaane inta kale ama kaar baa ka telinaya meeshan.
Waa hagaag. Cabdi baad ka dhawaajisay, waa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka.
Maya, ma gaarin weli. Ma gaarin.
Haye.
Gadaalaa inaan noqdo rabaa.
Haye, noqo.
Waxaan kuu sheegayaa maxaa keenay in meesha tan ama kaar la keeno, si fiican loo soo dhexgala, maxaa keenay?
Adaa lagaa rabaa.
Waxaanaad iga rabtaa. Waxaa keenay ayada oo liisdhex yaalla oo nabadgelyo xumada ay taalla, ilmaha afka aan ku wadanno ayaa la yiri annaga waa go'eynaa.
Haddaan nahay?
Haddaan nahay gobolka Soomaalida.
Intaan u soconnaa?
Waa madax bannaani baan qaadanaynaa.
Haye.
Waxaan isticmaalaynaa qodobka 39aad
ee dastuurka.
Ee dastuurka. Laakiin qodobka 39aad noone iskaars ogow, ciyaar maaha.
Waa fahmaya.
Waa goosanaynaa caqli ma aha.
Ha.
Wuxuu ku leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix oo kuleeyahay ogow.
Marka waa goosanaynaa baa la yiri.
Waa goosanaynaa baa.
Haye.
Waa goosanaydaas xaggey ka timid?
Adaa lagaa rabaa.
Anaa liiga rabaa.
Aad iyo aad.
Aniga liima dhex geli karo.
Si fiican.
Waxaa la rabaa ama kaar in lii keeno niyow.
Si fiican.
Oo halkan lii fadhiisiiyo.
Waa gartay.
Oo la sharciyeeyo oo la yidhaahdo dastuurka laftiisa ha dhigaya markay ismaamuli waayaan
qolyaha gaarka ee degaanadu.
Deegaanadu.
Ha.
Waa in la caawinaa, waa in mutacalimiin la geeyaa, waa in la geeyaa ma taqaannaa dad wax midkeeya, waa in ma taqaannaa ama kaar loo keenaa, waa in ma taqaannaa yani dhinacyaha laga galaa. Kaasaa la cuskanaya, kaasee lagu cuskanayaa waa in adiga khalad lagaa helaa.
Aad iyo aad.
See baad ma taqaannaa u dhihi kartaa waa goosanayaa? Qaxooti 1 milyan ayaa Jigjiga jooga oo Soomaali kabaha afka ku soo qaatay.
Waa gartay. Waa gartay.
See baad u dhihi kartaa 1 milyan oo qaxooti oo Addis Ababa jooga, Sheedheer oo 1 milyan joogto, adigoon waxba haynin, seed u dhihi kartaa ma taqaannaa yani maaragta baarlamaanka wuxuu isku raacay in la goostaa?
Marka ma waxaad leedahay qiil baa laga dhigay?
Qiil baa laga dhiganaa, waa lagu soo diraya.
Waa gartay.
This is the problem. You know?
Waa gartay.
Okay, Cabdiyan galaa marka.
Intaadan gelin Cabdi Maxamed Cumar, sida aan ka aragno taariikhda aad ka soo sheekayday, muddaa la doortay, haddana muddo labaadaa la doortay, waa ka duwan yahay marka la fiiriyo raggii aad ka soo hadasho dhan. Cabdi ka hadal marka.
Cabdiyan kaaga hadlaya. Cabdi waa nin dhalinyare.
Si fiican.
Wuxuu noqday madaxa hoggaanka nabadgelyada.
Si fiican.
Isbeddel baa ka dhacay meeshii.
Si fiican.
Nabadgelyaa la helay.
Si fiican.
Ciidamou sameeyey. Cagta aniga iyo adiga sharci baan ku kala adagna.
Waa run.
Laakiin kuma kala adkin feer iyo haraanti.
Waa gartay.
Labadaas madowga aan nahaye, haddii booliis uu jirin, ciidan uu jirin, aniga adiga meeshaan ma joogi lahayn?
Waa maya.
Albaabkan ma ka bixi lahayn?
Waa maya.
Waa maya.
Waa run.
Nimanka aan kaaga soo sheekeynay.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi oday adeerkay, Allah jannadii geeye, isla warfaa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi meel ujeedow ha igu joogsaninki.
Niyow meel baad ujeedda ha igu joogsan.
Waa gartay.
Liyu Booliskan la ceebeynayo oo la caynayo hortood maxaa la ahaa? This is a question.
Waa gartay.
Su-aal waaye.
Waa gartay.
Khalad ma laha malihii ogoya.
Sax wey.
Khalad bay galeen malihii ogow, ma gelin malihii ogoya.
Waa sax wey.
Laakiin booliiskan London oo 2000 oo sana dimuqraatiyada ku dhex jiray, meeqaa maalin walba lagu keenaa dembi ay ka galeen dad?
Way badan tahay.
Too much. Ko ma loo daayaa kii dembi gala? Imisaa corneel, imisaa mijir, imisaa kabtan oo aan ognahay oo xiran oo dembi lagu qabto?
Waa sax.
Maxaad u sheegi weyse?
Waa sax.
Waxaan goobjoog u ahayn oo aan joognay ayada oo habeenkii aanan farmasiga islaanta dhasha aan la aadi karin ayaan joognay. Waxaa kaloon joognay ayada oo Qabri Dahare 2 habeen dhexda loo gelaya.
Waa gartay.
Cagta laami kama dhisnayn carrada. Harar markii laga soo dega oo baabuurka jugjug jugjug yidhaahdo, marmar waxaan raaci jiray bahalkan ii sheeg, basaske ayaa laleeyahay, o Soomaaliya, Soomaaliyaan galnay. Barkee jid ma laha.
Jid ma laha.
Soomaaliyaan galnay. Waxaa lagaa haystay fikirkaas nimankan ay leeyihiin waa dhaalimiin ay leeyihiin. Waa nimankii gacantaana qoriga ku hay Liyu Booliskan kaaga hadlayo.
Aad iyo aad.
Waa nimankii gacantaana qoriga ku hay, gacantaana jidka ku dhisay.
Waaya, haddaan taa kaa dhex galo.
Oo ilaa Goday.
Aad iyo aad. Haddaan taa kaa dhex galo, madaxweyneyaashii aad soo tiriday culaysaa lagu hayay, dad Soomaaliyeeda loo adeegsanaya sidaad sheegtay oo aan muuqan. Cabdi Maxamuud Cumar in uu wakhtigiisii dhammaysto isagoo horumar samaynaya, mar labaadna la doortay oo wakhtigiisii labaad u socdo, nimankaas yaa baabi'iyey dadka dhex geli jiray? Xaggee bay aadeen?
Way joogaan.
Sidee looga celiyey?
Waxay isaga celiyaan kuu sheegaa.
Haye.
Sharciga.
Haye.
Geesinimo.
Haye.
Karti.
Haye.
Dad isku xir.
Haye.
Xildhibaanadii.
Haye.
Odayaashii.
Haye.
Intaasaa u hilisa.
Waa hagaag.
Ha.
Waaya.
Inta kale ma isticmaali jirin.
Waaya.
Aaway kii ag fadhiyey oo ama kaarka lahaa doobe?
Ma joogo.
Ma no, waxaa joogay Jigjiga ugu yaraan 50 nabad sugidaan lahayn leh.
Waa gartay.
Oo ka yimid mataqaanaa meelo kala gedisan. 6 saac boo baabuur intuu saaray buu yidhi, adeer tan anaa aqaano.
Aduu ma taqaanid.
Adigu ma taqaanid.
Waa hagaag.
Nabad sugidda aad ii keenaysa maxay tahay?
Waa hagaag. Mar haddii sidaa la sameeyey,
kuwaas kale way dhihi waayeen.
Aad baan kuu fahmay. Wakti baa la gaaray. Halkan waxaad iiga tilmaamaysaa xiliyadan inay ka duwan tahay xiliyadii hore.
Nacam.
Isku xirnaanta dadka, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ama aqoon-yahan ama caaqil ama wadaad, iyo maamulkii dowlad degaanka oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, iyadoo saa wax walba u wanaagsan yihiin sida aad tilmaamaysid, meeshiina aad wax badan tagtay, maxay tahay mararka qaar mucaaradkaasise waxa iminka aan u jeedno wax ka duwan miyaa u qarsoonoo wanaaga oo aan hadda lahayn? Waa sidee xaalkaasi?
Allah ku cuseeye. Waxaa weeye, hore aan kuugu yiri baan u malaynaya meel ujeeda aniga ha igu joogsan.
Waa run.
Ninka kan wanaag ujeedka ah wuxuu wax ku raadiyaa oo wax ku saxaa tala iyo wartantansay ka tahay ayuu wax ku raadiyaa.
Waa garta.
Ninka danta gaar ahaaneed watana wuxuu wax ku raadiyaa qas iyo mulaclayn iyo kicin oo shicibka la dhex gala, wax magaratada la dhex gala. Haddana hadda waxaaba soo baxay bahal mataqaanaa telefishinka maba loo baahne, meel walba laga shita ayaa soo baxay.
Waa garta.
Kaasuu isticmaalaya. In yar baan ku siinaya. Dadka niman siyaasiyiina xiran, nimankaas siyaasiyiinte anigu dhammaan Waxay ku wada xiran yihiin dembi kuma lihi.
Waa run.
Laakiin walaalkay, waxaan ku weydiinayaa, ninka habeen walba inta jaad qaata meel fadhiista, xukuumaddan seen ku ridnaa leh, oo jaadka la cunaaya oo habeen walba xaafad la tegaya, adigu maxaad ku xisaabi lahayd? Adaan ku weydiinayaa.
Maxaa kalifaya inuu inta jaad meel la fadhiisto xukuumadda uu naqdiyo? Ma isagaa jaga raba?
Ha, kursiga
Mase qolyihii kale aad sheegaysaa ku jira dhexdiisa?
Maya, meesha way ku jiraan, ayagaaba ka mid eh. Kursigaan rabnaa.
Waa gartay.
War kursiga haddaad rabta, horta kursiga Allaa dhiiba.
Waa run.
Ilaahayga macbuudha kursiga dhiiba.
Waa run.
Cabdi maalinta uu meesha banaynaana Ilaahay nina kalama tashanayo.
Waa run.
Shalay soo tera soomaan naasin?
Ha.
Miyaan ogeyn?
Maya.
Meeqaa sano u ahaa madax?
Waa wax badan.
50 sano. Ninna kalama tashanayo.
Waa run.
Laakiin su-aasha laisweydiinayo waxay tahay, Cabdi maxuu qabtay? Horta yaanan laga duulin Cabdi aan ridnay, Cabdi maxuu qabtay aan ka duulin.
Aad iyo aad.
Soo aad garatay maha?
Aad iyo aad.
Markaan nidhaahno Cabdi waxba ma qaban iyo xukuumaddiisa, dhallinyaradiisa, odayaashiisa, indheergaradkiisa, intay qabteen iyo intay bi'iyeen yaaba wax waa ba'ayaniyo.
Waa sax.
Talyaaniga wuxuu yidhaha "Chi fa qualcosa perde qualcosa." Talyaaniga waa taqaanaa.
Si fiican.
Ninkii wax qabanaya waxbaa ka halaabayaan. Ninkaan waxba qabanin ayay waxba ka halaabeen. Xumaan haddaad qabatana xumaanaan kuu soo bixi. Ilan kuwaas waan hadda kaaga soo sheegayba xumaanta ay sameeyeen hor taalle.
Arrinta kale, maadaama mucaarad uu meel walba ka jiro, waa inuu sabab leeyahay oo wax sheegtaa. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar halkan baan ku waraystay dhowr jeer uu yimid. Waraysi baa jiray London aan kula yeeshay 2013-kii. Waxa uu yidhi, mar kastoon adduunka marayno intaa waxaan raadinaa qofkii wax tabanaya inaan la hadalno. Wuxuu igu soo qaaday tusaale malabka oo wax ka macaana aanay jirin, dad buu allergy ku yahay. Arrintaas see u aragtaa adigu?
Alla yaa cizag, Allah ku ciseeyey. Nin oday ahaa wuxuu yidhi cagta war waa ducoynaya dhegeysta yidhi. Noo ducoy baa la yidhi. Ilaahu abaar baana hayse, roob noo keen buu yidhi.
Waa gartay.
Nin baa gacanta taagay. Markaasuu yidhi, ninkaas geel baa iga lumay, inuu raadkiisa gadmow rabaa, Ilaahay roob ma keeno yidhi.
Yani raadkiisu gadmo inuu raadkiisu tirmo.
Raadka u tirmo roob hadduu
si aan geelii meelaan ka raaji u waayo, tiisuu fiirsado.
Tiisu fiirsada.
Aad iyo aad.
Horta jawaabta Cabdi waa sax. Waxaan kuu sheegayaa ninka maanta xornimaan doonaa leh oo jabhad eh, warniyow niman mucaarada halkan joogo waa iswaraysanaa, saaxiib baan nahay. Waxay yidhaahdaan xornimo ayaan doonaynaa, dalkii waa la haystaa. Waxaan weydiiyey definition dii xornimo.
Macnaheeda.
Macnaheeda nolosaa fiiriya, sagaal gobol waa Ethiopia.
Aad iyo aad.
Nine. Dastuur baa u qoran. Hadda niman mucaarad eh oo saaxiibaday eh ayaa Addis Ababa dhooban.
Waa gartay.
Non può fare niente. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxba uma qaban kara.
Axmed.
Dastuur baa jira aan la moodi karin niyow.
Waa hagaag. Dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu ka mid yahay dowlad degaanada sagaalka ee ka jira Etoobiya.
Nacam.
Magacan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, warar ayaa jira sheegaya inay jiraan dad raba in magacan la bedelo.
Maxaa lagu bedelaa?
Marka arrintaas adigu ma la socotaa?
Maya, maxaa lagu bedelaa? Maxaa lagu bedelaya? Niman baa wata magac la yidhaahda ONLF.
Waa gartay.
Waa walaaley. Waxyaalaha Cabdi lagula dagaalamaya ka mid tahay. Aad baad umahadsantahay soo xasuusisa. Marka Cabdi ma ogolo ONLF, magacaas ma ogolo. Dad baa qaba ONLF in loo bixiyo. Waxyaalaha Cabdi lagula dagaalamaya ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Su-aal yaraan ku weydiina adiga laftaada. Meesha la yidhaahdo Diridhabe waxaa la dhihi jiray Ciisa aan Gurgure Owraaja.
Waa gartay.
Hadda ma la yidhaaha?
Hadda magaca Diridhabaan ku haynaa anagu.
Oo maxaa Ciise aan Gurgure loo dhihi waay?
Waa taariikh hore.
May, waa taariikh isticmaar.
Waa run.
Okay, Majeertenya la dhihi jiray mataqaanaa meesha la yidhaahdo Bari. Hadda Majeertenya la yidhaha?
Maya, lama dhaho.
Markee loo dhihi waayo?
Waa ku fahmaya.
Waxaan ku weydiinayaa, ONLF maxay tahay? Waa Ogaadeen Liberation Front.
Waa gartay.
Ogaadeen waa qows Soomaaliya oo ka mid ah qowsaska deegaanka Soomaalida degan.
Waa gartay.
Qows aan deganeen oo shanta Soomaaliyeed meesha ay degan tahay.
Maxaad ujeedaa ay ku dhan yihiin?
Ay ku dhan yihiin waa gobolka shanaad, waa mataqaanaa deegaanka dowladda Soomaalida.
Waa gartay.
Waa lagu kala badan yahay laakiin majority lagu kala yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa lagu kala degmooyin badan yahay.
Waa gartay.
Laakiin qows aan deganeen ma jiro. Xataa waxaana ay wax ku qaybsadeen oo 4.5 waa lagu dhan yahay.
Si fiican.
Waa hee.
Lagu dhan yahay.
Waa lagu dhan yahay.
In cid kastaa ka muuqato.
Cid kastaa ka muuqato. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, saddex jabhadood ayaa ka halgamaysa meesha. Dhankan galbeed, galbeed kasii galbeedaa la dhihi jiray. Waxaa weeye IGLF. IGLF waa Ciise Gurguro Liberation Front.
Waa qabiil.
Waa qabiil.
Aad iyo aad.
Horyaal waa Samaroon. Soomaali Galbeed waa intaan mataqaanaa ummadda dhexde Ku jirta weeye, oo ilaa Hargeysa ilaa mataqaanaa yani maaragta Goday intaan waay.
ku jirta.
Soomaali Abow, walow Soomaali Abowdaas markaan bixinayno xoogaha ay naga yara naga kuftay, waayo Soomaali Oromada yaan niri Abow.
Waa gartay.
It was wrong, khalad bay ahayd, waayo Soomaali iyo Oromo inaan niraal rabay maadaama ay iskala halgamayaan.
Labadaba.
Liibaan waxaa la dhihi jiray Sidaamo, aaggaana waxaa la yidhahaa Afdheer iyo Baaliyaa la yidhahaa, intaanaa la yiri.
Waa hagaag. Annagoo usoo laabanayna qaabka degaanka dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo weliba markii labaad la doortay, wax badan aan ka dheehanay telefishinada, wax badan oo la qabtay xagga caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada. Haddii uu qof mucaarad yahay, waxaa la rabaa wax maqan oon meesha ool inuu keeno. Marka mucaaradku ma hayaa ogaantaa adiga dhowr jeeraad meesha tagtay inay hayaan wax hadda aan lahayn oo dadku u baahan yihiin dowlad degaanku?
Sixitaanba ma rabaanba.
Waa gartay.
Wax sixitaan la yidhaah oo ay rabaan iyo qorshe oo ay leeyihiin ayaananba jirinba. Waa kuu caddaynaya, waxaan kuugu caddaynayaa telefishinkaad ka aragtay waxqabadka xukuumaddan Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhallinyaradan intay meesha qabteen. Waxqabadka kuu sheegi maayo, adaa halkaas ka daawada, halkaasaad ka soo daysaa xagga jidadka, xagga horumarka, xagga biyaha. Qaar baa waxay yidhaahdaan biyaha been waaye.
Waa gartay.
Biyaha been maaha. Biyaha been inaysan ahayn adigaan beentii sheegaan markhaati kuu qabsanaa.
Sax.
Biyaha lagu dabaalanaya oo ilaa mataqaanaa yacni maaragtay intaa soo gidhib la sameeyey oo lagu dabaalanaya, hadday been yihiin adigaan horta kuu day meeshii run aad ka keenayso.
Sax.
Taa markaan ka gudbo, ninka kan waxaa tiri maxaa maaragtay tusila wanaaggan dantayda gaar ahaaneed ayaan inay rabaa nonvoli, wax kale ma i deeqaan, dan gaar ahaaneeda ii muuqato.
Qofka yacni mucaaradkaad ujeedaa?
Qofka mucaaradka hadda jira.
Waa gartay.
Waxaa weeye, fiiri, niman mucaarad qofka waa noqon karaa. Qofka mucaarad waa noqon karaa.
Laakiin mucaaradkaada mid wax dhisaa inuu noqdo weeye.
Aad iyo aad.
Haddaan kililka tagno waa lagu xiraa baa la yiri. Waa been. Tusaalan kuu sheegaya, wax la taaban karaan kuu sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga sheekeynayay nabaddiidka ilmo yaryar oo ay aabbahood la laayay ayaa la rabay in la geeyo meel dadkaa la iskugu yeeray, halkaa lagu hadlaya. Halka iyadoo lagu hadlaayo ayaa ilmihii yaryarka ahaa oo ooynaya ayaa salaadda ay soo gashay. Odayaashu waa baxeen, qaar meel halkaas ay tageen waa dukanayaan. Mid warbixinta dhiibaya oo ilmaha ayaa yidhi, madaxweyne, waxay ka xun yihiin mataqaanaa, yani maaragta ilmahan ooynaya ayagaaba nabadiid.
Kuwa tukanayu leeyahay.
Kuwa dukanaya kuleeyahay. Ciyaalkii ayuu ku yiri, qaata dhagaxa, dhagaxyee dhagaxay gurteen. Waa true story waa.
Yaa odhanaya qaata dhagaxda?
Kii oo mataqaanaa ciyaalka mataqaanaa warbixinta sidii caruurtan aabood loo laayay ka warbixinaya oo mujrim kale.
Waa gartay.
Ciyaalka dhagaxay la yaaceen, wadaadada dukanay aadeen. Anigaan kula hadlaaya oo Generaal Guber iyo Sheikh Aadan nin la yidhaahdo gadaal baan ka fadhinaa, safka labaad baan nahay, aniga Cabdi aan ka ahay safka koowaad, saa fadhiya labaad, saddexaad aan fadhinaa. Midigta waxaa ka fadhiya Doolaal.
Jananka.
Generaalka. Bidaxna Sheekh Ibraahimna ka fadhiya. Ciyaalka dhagaxay qaateen. Cabdi gacanta ma ay qabanin ogoya. War Cabdi, la hadal, war la hadal. Aniga iyo Sheekh Aadan waa soo baxnay. Madaxweyne, ilmahan jooji baan niri, ka jooji ilmahan. Ninka lagu leeyahay wax looma sheegi karo, dictator waaye, saqajaan waaye, dadkoo midkee ah horta waa kaa. Waa ka ciyaalkii yiri, war u yeer, war waa ka celi oo war yaa waaye ninkan inta baxay yiri, war arrintan waa khaldan tahay. Ani khalad ma jiro kuma lihi ogow.
Waa ku fahmaya.
Iyo notidiko.
Aad iyo aad.
Khalad ma jiro kuma lihi. New booliskan waxa ay qabteen maad sheegtid, khaladaadkooda keliya markaad sheegayso, war waxay qabteen maad sheegtid, inta sargaal oo dembi gashay oo la xiraysa maad sheegtid.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo qaabka awood qaybsiga qabaa'ilka dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhowr jeer baa tagtay, ama wasiirada ha noqoto ama xildhibaanada ama jagooyinka hay-adaha, arrintaa ka war.
Aan kaaga warramo. Horta xaqiiqdii sidee adiga nin baa kula dhashay. Ninkaa wuxuu leeyahay 10 caruura. Adigana saddex carruur aa leedahay. Waxbaa la qaybsanayaa. Adiga walaalka ayaa xoolo badanaya.
Ninka ilmaha badan.
Maxaa jira?
Yacni tirada au haysto ayaa maciishad ahaan iyo nolol ahaan uu ka badan yahay.
Waa kaa badan yahay, waa kaa degin badan yahay, waa kaa deegaan weyn yahay.
Marka tiro ayaa lagu kala badsanayaa baad ujeeddaa af Soomaaliga.
Haa, ma jirto.
Aad iyo aad.
Mid kalean kuu sheegaa.
Haye.
Waxyaalo fara badan baa jira, waxyaalo fara badan ayaa jira oo dowladnimada ay ku dhisan tahay.
Dowlad degaanka kama tirsanid adigu ama ciidankooda ama xukuumaddooda.
Been ma sheegin.
Laakiin qaabkaad u hadlayso dad badanoo na daawanaya waxay u fasiran karaan waa jagadoon jananku. Arrintaa ka war. Aad iyo aad. Ya.
Horta aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Xaqiiqda sidee maanta ilmahayga 24 sana ugu yar.
Maasha Allah.
Ninkaa hadda baawarka ugu waday Ayaa ugu yar.
ayaa ugu yar. Maasha Allah.
Jaamacada ka baxay.
Si fiican.
Laba iyo saddex jeerna Xamar baa liiga yeeray. Xamar baan hadda jaga ugu qoranaya, horta qabso.
Aad iyo aad.
Kuu sheegi maayo.
Waa si fiicane.
Laakiin jagan ku qoranahay.
Si fiican.
Soo aad garatay ma?
Aad iyo aad.
Kililka shanaadna nin baa ka shaqeeya, waa ninka u dhashay.
Waa ninka u dhashay.
Afkooda yaqaana.
Afkooda yaqaan.
Dabeecaddooda yaqaana.
Dabeecaddooda yaqaan.
Dadnimadooda yaqaana ayaa horta ka shaqayn kara, oo aniga bakeeri biyaha xataa si loo cabo
Ma garanayo.
Afkooda ma aqaano.
Marka waxaad leedahay haddii la malayn karo ma jirto.
Taas maya. Maya.
Marka maxaa tala ah mucaaradka iyo muxaafidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaamaad xoogaal u tahay meeshaad ku dhalatay asal ahaana eed adoo yar lagaa waday, yacni horumarkan aad ka sheekayday sidee bay u fahmi karaan raggan kale oo iminka aanu u muuqanay?
Waxay u fahmi karaan, horta Ilaahay ha fahamsiiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha fahamsiiyo. Ragga kan mucaaradka eh aniga way iiga aqoon badan yihiin kililka. Rag jaamacada kaga baxay baa jira, rag deegaanka ku dhashay oo ku soo koray. Aniga intaan ku dhashay yaa liiga wadaya. Rag jaamacada saan Soomaaliya ugu soo baxay, uga baxa ku jira.
uga baxay,
Laakiin wanaagga Allaha tusiya, wanaagga Allaha tusiya. Waxaan qabaa anigu in jidkii maalin la gafo iyo jidka habeen la gafo maalin baa loo noqdaa.
Waa run.
Addis Ababa waxba ma tarayso. Federaalka iyo kililka sharci baa u yaalla, dastuur baa u yaalla. Walaalkiin Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo deegaankiina iyo odayaashiina is arka, hor fadhiista, wixii qaldan sheega.
Waa sax, waa talo.
Waa tala, waa dimuqraatiya meesha. Xisbi waa furan kartaa ago, waad furan kartaa xisbi, laakiin jidkeeda soo mar.
Si fiican.
Qoray iyo qajajac ayaan wax ku raadinaa dhih.
Waa garta.
Aniga waxaan soo jeedinayaa oo aan ugu dambaysiinayaa xukuumadda Cabdi Maxamuud Cumar in ay muujiso dabacsanaan, dad soo dhoweysasho, dulqaad. Ilmahaada markii ay kuftana way kugu qoslaan baa la yidhi, markay kufaanna
waad qaadaa.
Haa, waad qaadaa.
Waa Sidaa wey.
Xaqiiqdii anuu khalad ma jiro meliya ogow.
Waa ku fahmaya.
Laakiin burbur diyaar uma nihin hadda. Horumar baa jira, tacliim baa jira. Waxaan kuu sheegayaa jaamacadda Jigjiga meel ay jaamacad ka dhisnayn horta ma jirto. Qabridaara darata waa tii ciyaalka lagu xareeyey. 15,000 oo jaamici ah ayaa dhigata Jigjiga.
Si fiican.
Puntland, Muqdisho, Hargeysa, meel walba Ayay ka yimaadaan oy dhigtaan.
ayay ka yimaadeen. Aad iyo aad.
War adeer, xageed ka heli?
Waa hagaag. Waayo arag baa tahay, janan Soomaaliyeed baa tahay, Genaraal Maxamed Ibraahim Gubar. Soomaaliyadiina aad baad ula socotaa oo adigii wax ku bartay oo u shaqeeyey, welina janan ah, jago qarsoonna aada hayday sidaad ii sheegtay oodan weli ii sheegin. Halkanna waa naga ka hadlayna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dabcan dadka degan ay Soomaali yihiin. Dardaarankaaga ugu dambeeya arrinkan dowlad deegaanka aan ka hadalnay iyo horumarka aad ka sheekayday muxuu yahay?
Okay, dardaarankayga ugu dambeeyaan kuu sheegaa.
Nacam.
War gacmahaada sacbahaada biyo looga dhergaa. War waxaad haysataan, nabadgelyada aad haysataan, ilaashada ee gacanta ku dhiga.
Si fiican.
Dalkiina waa qani eh, abuurto. Bal waxaa laydin keenay cagaf cagafyo, waad aragtaan u malaynaya telefishin.
Si wanaagsan.
Waxa cagaf cagaf, baldozer, beera ii sheeg, xoolo dhaqata, beeraaley.
Waa nidaam loo dejiyey.
Waa nidaam loo dejiyey. Gaajaa shalay loo dhimaanaya. Gobol walba waxaa laga keenaa intaas oo gabdhood oo lacag dayn ah la siiya oo iska soo celiya.
Markii ay ku shaqaystaan.
Ay ku shaqaystaan. Xaggee laga helaa? Hadday nabadgelyo darro dhacda ma la helaa? What's going in Muqdisho?
Si fiican.
Xamar maxaa ka socda?
War barwaaqadan aad haysata, nabadgelyadan aad haysata, Ilaahay nabiga wuxuu ka baryey laba shay inuu ka ilaaliyo.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Abaar iyo col.
Waa sax.
Ilaahu baan kaa magangelay buu yidhi. War abaar iyo col ha u yeeranine, abaar Ilaahayaba loo baryaa oo idinka qaadaye, nabaddiinna ilaashada, madaxdiinna soo ma aha la xisaabtama ayada oo aadan meel kale wax u doonin.
Si wanaagsan.
Aniga intaasaan kusoo gabagabay.
Madaxdiina la xisaabtama oo nabadiina ilaashada ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan kaaga mahad celinayo inaad nagu soo booqato stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London, adigoo ah Generaal Maxamed Ibrahim Guber. Waa kuu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay cadka.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay jananku. Waxa aan leeyahay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinle ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Allah ku barwaaqay.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Maasha Allah.
Mahadsanid.